Dowladda Maraykanku waxay dib u eegis ku samaynaysaa xidhiidhka ay la leedahay dalka Tanzaniya, iyadoo si gaara loo fiirinayo walaaca ka soo kordhay xorriyadda diinta, xorriyadda hadalka iyo caqabadaha ku gudban maalgashi Maraykanku uu ku sameeyo dalkaasi, iyadoo laga shidaal qaadanayo rabshadihii ay dadka badan ku dhinteen ee ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkani, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Rabshadihii ka dhashay doorashada ayaa kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaaba waxay sheegeen in boqolaal qof ay ku dileen ciidamada dowladdu. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan waxay sheegtay in doorashadu ay ahayd mid xor iyo xalaala, isla markaasina ay diyaar u tahay inay baadho waxaa sababay rabshadihii dadku ay ku dhinteen. Maraykanka waxaa la sheegay inuu u hanweynaa dalka Tanzaniya oo uu doonayay inuu kordhiyo maalgelinta uu ku samaynayo. Dowladda xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump ayaa waxay si cad u sheegaysay inay u taagan tahay difaacidda dadka Masiixiyiinta ah ee ku nool adduunyada oo dhan, maadaama Maraykanku uu leeyahay shacbiga ugu tirada badan ee aaminsan diinta Masiixiga. Dadka ku dhintay waddanka Tanzaniya waxaa la aaminsan yahay inay Masiixiyiin u badnaayeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.